Asxaabey, soo dhawaada soo.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhowaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaad ka warrama. Barwaaqa inii rajeynayay bashbash. Aad baan idinku mahad celinayaa asxaabey. Barnaamijkan like-tii share-ka siiya. Yaa waxa weye dhiirigelina way noo tahay, meel fogna wayna gaarsiinaysaa. Marka soo dhowaada asxaabey, waa walaashiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo laba qodob insha Allahu tacaalaa, dagaalka Laasacaanood ku saabsan insha Allahu tacaala. Mid waxaan rabaa inaan la hadlo, ka hadlo Muuse, midna waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo wadaadadii ama qabiilkii maantay warkooda caddaystay, iyagana wax yar oo maaragtay hadalkoodaas aan ku xoojinaya inaan dhaho. Marka soo dhowaada barnaamijka, ii share gareeya, gaarsiiya meelaha aan la rabo. Aad baa inii salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa in leeyahay. Waa miskiintii, waa iska ordayse. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta kow Muusaan ku hormaraya. Muusow, waxaan leeyahay sideedaba beladu marka ay huruddo lama kiciyo, barwaaqaduna dadka way u daran tahay. Muusow, barwaaqaad ku jirtay, xilkii baad ku darsatay, xisbiyadii baad dhulka gelisay, waa lagaa aamusay. Waxaa la intaa la fiirinaya cabsi lagaa cabsanaya ama maaragtay layska kaa celin waayo ma ahayne, waxaa intaasoo xisbi ay faraha kaaga qaadeen oo waqtiga aad ku darsato xooggaa lagugu daayey oo waddankaas inuuyan burburin, hamigii iyo wixii 30kii sano ay u halgamayeen inuuyan dhulka kaga dhicin bay intaa dhan u maraayeen oo waxaasoo dulqaada u sameeyeen. Laakiin adigu maadaama aad marka horena ninkii noolaada tahay oo dee aad haysatay 5 sano ma haysatay ma 4 sano haysatay ma ogiye, intii aad rabtay aad haysatay, haddana aad muddo ku darsatay, waxaad dhadhamisay hantidii xoolaha iyo masaakiinta xoolahooda iyo waddanka xoolihiisii baa intaad cuntay, xaaraantii baa ku gubtay. Waxay marka kuu geysatay maskaxdii bay kaa qaaday oo garashadii bay kaa qaaday oo fahankii bay kaa lumisay. Taas marka waxay ku gaarsiisay, Muusow, inaad waxba xeerin weydo oo adigu dhahdo kolley anigu haddaan wixii aan soo cuni karana soo cunay, waxaan fogaysan karana fogaystay, ilmahayga iyo dadkayga faamilkaygana meelahaasaan ku noolaystay. Marka wixii daadanaya we don't care, wixii burburaya we don't care, wixii dib u noqonaya we don't care. Tii baadna ka dhabaysay, reer Somalilandna dhulkaad la gashay. Iyaguna qalad bay lahaayeenoo markay arkeen inaad adoo intaas samaysay maantana rabto halihii yaraa oo ay xeerinayeen oo lahaayeen kolley maantay meeshaa rabteen ma joogto, laakiin maalin bay gaari doontaa markaad qabsataan, bal iska samra. Kaamay ceshan oo kuma dhihin Muusow marka hore aad waddankiisaa aragta ka dhigtay, intaasaanu kugu dulqaadana, hadda meesha u liidatana ma sii geynaysid. Ee waa lagu aamusay marka horeeto, waa lagu aamusay. Hadda xeer iyo fandhaal markay kala dhaceen oo wax walba faraha ka baxeen oo rajadii iyo wanaaggii la higsanayay ay dhulka galeen, anigu ma arko hadda runta been in la isku qanciyo ma ah. War qabri baa ina sugaya, inaan been isku qancino ma ah. Wallaahi rajadii marka horeeto, rajadii laydinka qaba hadda ma qabtaan, idinkana ma qabtaan. Adduunkuna marka hore wuxuuba islahaa ama waxoogaa rajo leeyihiin, laakiin hadda rajadiin waa dhuntay because waxaa dhumiyey Muuse Biixi. Sideedana dulmiga markii layska qaban waayo dhibtaasuu keenaa, dhibtaasuu keenaa. Dulmi markii layska qaban waayo dhibkaasuu keenaa. Qof la sii daayo oo maaragta xumaan lagu sii daayana dhib baa laga faa'iidaa. Qolo kastana waa sidaa. Hadda ka hor baa maxay ahaytoy, dadku markay dhibta isku daawadaan way ku burburaan. Hadda ka hor 91kii dhib baynu isku fiirsannay oo maaragtay la isku garab istaagay oo qabiilana isku xoojiyeen oo dheheen dhibkaas isku raacin inay dhib geystaan. Maxaa laga dheefay? Marka waxaan leeyahay Muuse, horta Muusow, adigana horta waa kuu dhammaatay, xabsina waad ku damaynaysaa haddaadanba dhiman oo taadii imaanin. Muusow, xabsi baad ku damaynaysaa.
Oo farxaddaadii iyo wixii adduunka raaxadii aad ka soo martay meel xun baa horta kaga damaynaysaa. Taas xaqiiq waaye, laba isma weydiinayso. In meelkamowd ku qaato iyo inaad adduunka ku silicdo, labadaa mid bay noqonaysaa. Ninka kaa daba tegaya oo isagana ummaddii uu xukumay ay ka raysan doonto, oo isaguna quraanjo geed ku jirta oo geedkeeda iskaga jirta oo xabad xabad bannaankaa u soo baxda oo warwareegta ma ogiya aan wax kaleeto la arkayaa jirin, ninka ka soo saaray geedihii oo quraanjadii oo dhan bannaanka u soo saarayna waa Ismaaciil Cumar Geelle oo aan kaa damaynayn. Ismaaciil Cumar Geellena waa uga dhammaatay isagana Jabuuti iyo xil damo uu sii hayo way uga dhammaatay, adigana way kaaga dhammaatay, dadkiina waad la hartay. Muusow, marka waxaan ku leeyahay, horta adigu taas ku seexo, ku biyacab, meel baad ku damayn doontaa aan aadan ku farxin. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelleba meel aydnaan ku farxin baad ku damayn doontaan. Ummaddiina karaamadii baad ka qaadeen, because reer Somaliland business bay haysteen, ganacsi bay haysteen. Maanta waxaad gaarsiiseen karaamo xumo in dadkii businesska haystay maanta xoolahoodii la dhaco, ay miidiyaha fadhiyaan oo leeyihiin wixii yaraayeen wadanaa nala ka dhacay. Mana aha dadkii waxa dhacaya, Muuse, waa adiga dadka waxa dhalinyarada iyo gabdhihii la qabay iyo meesha hoose oo ceebta ah dadka raba inuu sharafta kaga dilo u diraayo oo gabdho la qabo iyo guryo iyo waxaas in lagu weeraro keenayana, Muuse, waa adiga iyo intaa wadato. Laakiin waxa weeye meeshii ay rabeen baad horta ka soo celisay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan marka wax yar ka dhaho odayadii maanta hadlay, beeshii kale ee ka tirsanayd beeshaas weyn ee waqooyi ee maanta hadashay ee tiri annagu Muuse kuma raacsanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobtu sideedaba, gobtu waxa weeye maalintay dhiida gaarto baa la arkaa. Markii horeetay ahayd horta inaad kow idinkuna maalintii dagaalku bilowday ee aan ciidamada xooggooda la geynin, ee maaragtay maydku badanin, ee dhaawacu badanin, haddaad kow horta hadli lahaydeen, wax badan oo maanta karaamadaa hesheen ka weynna waad heli lahaydeen, ajarna waad heli lahaydeen. Dad maanta god ku jira oo shala nooloona maantana aan noolayna waad badbaadin lahaydeen, inkastoo Ilaahay wax badbaadiyo. Haddana waxa weeye caano daatay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waxa weeye waad hadasheen, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa dadka wanaagga jecel ama dadka jecel inay ummaddu wanaag ku wada noolaato ama isu isgarato oo waxay ay wadaagto iyo waxay isu tahay ay ogaato. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin weli hal baanu idinka codsanaynaa: waxa keliya oo guushiina ka harsan, ciidamada ka soo qaada. Waad ka samayn kartaan, waadna ka soo qaadi kartaan. Qabiil waxaad tihiin magac leh, qabiil waxaad tihiin qiimo ku leh, ummaddana karaamo ku leh, meesha ay joogaanna karaamo ku leh, dhallinyaradoodina ay ku jiraan dagaalka. Oo qof kastiba hadduu cunugiisi dhaho war innaga meel cidlaha ku dhimana soo bax, Muuse waxa weeye waad ka raynaysiin. Muuse wuu idin baabi'iyey. Markii hore haddaad la hadli lahaydeen oo qaban lahaydeenna, maanta meesha aad gaarteen iyo karaamo xumada uu idinku riday hal shaqsi, wallaahi idinkuma dhici lahayn. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Idinkuma dhici lahayn, idinkuma dhici lahayn maanta meesha uu idin gaarsiiyey, inimana gaarsiiyeen. Laakiin tala xumadu waxa weeye dhibkaasay leedahay. Horaan loo yidhi talo isuma kaa sheegto. Talo markaad haysana ma ogid, markaad sii daysana ma gaartid baa la yidhi. Markaad haysana ma ogid talada, markaad sii dayso kaa fakatana ma gaartid. Marka waxaan leeyahay aad baan horta u soo dhawaynayaa, laakiin waxaan ku xoojinayaa dhammaystira oo ciidamadiina kala soo baxa, ka soo saara reer Sool iyo Sanaag. Sida aad sheegteen waa xaq. Waxa lagu dilayo waa gardarro, waxa lagu baabi'inayo waa gardarro, waxa uu lagu xasuuqay waa gardarro. Adduunkana karaamo xumo iyo magac xumo bay inii gashay, waxaana inii geliyey Muuse inii geliyey. Waad iska qaban weydeen, waan ku celcelinaya. Laakiin maanta intaasuba waxbay badbaadinaysaa. Waxa weeye ereyadaasaad dhahdeen waxbay badbaadinayaan. Waxaad samaysaan cuqaasha, caaqilada inta wanaagsan ee maanta hadashay iyo dadka aad u talisaan, ila qabiil dhan baad matashaane, ciidamadiinana kala soo baxa si ninkaas iyo ninka uu wato oo isaguna tuugga kala ahee. Isaguna horta sideedaba qofka xuni meel xun iyo qof xun buu la noolaan karaa. Ismaaciil Cumar Geliyo Muuse waxay rabaan inay dadkooda baabi'iyaan, iyaga keliyayna noolaadaan. Waana midaas midda ina haysata iska gaaraan leeyahay. Marka waana idinku ammaanayaa inaad maanta hadashaan, inkastoon dhaliil anigu qaboon leeyahay waa soo daahdeen, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Caano daataba dabadoodaa la qabtaa. Laakiin dhammaystira Iska qabta Muuse. Muuse intuu ini baabi'in iska qabta. Maanta waxaan arkayay oo la ii soo diray, anu ma jecli fideoyada inaan soo qaato, hooyooyin le gaajaan u dhimana. Waxaan arkay in ganacsatadii idinka cararayso magaalooyinkiini businesska iyo quruxda lahaay oo saa ugu hanqaltaagayna oo aanu lahayn meesha amaa gaartaan, qof kastoo tagay iyo qof kastoo soo duubaba aanu niyo indhaha la raacaynay. Maanta waa laga cararaya. Waxa horay dadku inay ka cararayeen oo layninku imaan waayeen Muusuu ahaa. Marka waxa weeye meel xun buu ini dhigay ninkaas. Qofka xunna waa la iska qabtaa. Iska qabta Muuse intuuyan meel ka sii liidata ini geyn. Marka horaa tala xumaydeen, awal baad orod darayd buu dhahay, oo marka horaad tala xumayd oo xalaad orod yarayd. Marka iska qabtaan leeya walaalayaalow. Ilaahayna Muuse hayni dhaafiyo. Muuse waxa weeye meel xun buu ku damayn doonaan isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelleba. Ismaaciil Cumar Geellow, maantay markay soo gabagabowdo Laasacaano adigay kaa shidan tahay. Kee quraanjo labadoo xabo banaankeeda wareegaysa adaa ka soo saarta geedaheedii, waadna ka shalaayi doontaa baan ku leeyahay. Reer Jabuuti walaalahayana waa xorayn doonaa. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay iyadana aan u mahad celiyo odayada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ee Faqashini iyo Gabooye iyo Dhulbahante intooduba. Sidaa ummaddu markay midowdo, wanaag ku midowdo, ummaddana aanay dulminin, way guulaysataa. Aad baan u soo dhowaynayaa sida aad ula dhaqmaysaan dhalinyarada aad soo qabataan. Maanta waxaa la arkaya wiil muxuu ahaa askari ah oo laygu dhahay isagaa codsaday in la duubo oo hadlaya. Kuwo horena waan arkay, luuqayga waa buuxaa, oo aad si fiican ula dhaqmaysaan oo aad gudbinaysaan dadka. Waxa weeye markaad dadka qofka aad ka gacan sarrayso markaad soo dhawayso, Ilaahay guusha ku siiya, lagaana gardaran yahay. Weligiin sidaa ku wada. Qof aad qabateen oo nolol ku qabateen ha silcinina. Qof raba iyo isug soo kiindhiibay oo raba inaad gudbisaan ha silcinina, ha u dhaqminina sida Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geello, labaduba dhiigyacbiya ay u dhaqmaayaan. Marka waxaan leeyahay guusha insha Allah waad helaysiin, waadna guulaysateen, waadna guulaysan doontiin. Reer Laasacaanona waxaan leeyahay, war Somaliland oo dhan hadda lamaba dhihi karaba, sababto ah waxaynu ognahay maanta beel dhan baa hadashay oo magac leh oo weliba beesha ugu tun weyna, inkastoo dagaalka dadka ugu badan ay ahaayeen. Dadkoo kalena way hadleen. Marka Muuse iyo inta uu wato, war Somaliland god buu ku riday, bal godkaas intuun ku dhammaystirin ha laga gaaro. Intaasaan leeyahay. Reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay isku xiraada, midnimadiina ka shaqeeya, weligiina maaragtay xaq darro iska ilaaliya. Inaad xaq darro qaadataan ama qof ku xadgudubtaan iska ilaaliya, in layni kala furfurana iska ilaaliya. Wax badan baa jira, wax badan baa laysku kindayaya. Maanta waxaan arkay oo la ii soo diray fiideo wiil TikTok ka hadlaya oo le ilmaha reyaal hay duubinina, oo lasoo duubo luqeyga lasoo geliyo, oo leh madaxtooyadaa nala ka wacay, madaxtooyadii baa marka lee nala geliyay. Anigii dad kaleeto aan magacyadooda rabay inaan sheego, waxaa naloo sheegay inaad maaragtay dacaayadda keliya aan buunbuunino oo beenta aan wadwadno. Sideedaba beentu meel ma gaarto, xaqiiqdaa meel gaarta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan aad uga xumahay oon uga tacsiyeynaya iyagana wiilashii askarta ahaa ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, ee dalka markii horeetana geesiyada la dhahayay. Sideedaba qofka dhibka markaad dulmi qof ku raacdo, meel dulmiga aadna ku damaysaa. Wiilashaasu maalintii horey dulmi wax ku taageereen oo qof ayan ogeyn iyo waddan qarannimadiisa ay ka doorteen qabiil. Maantana qabiilkiibay mirihiisi dhadhamiyeen. Marka waxaan leeyahay horta intii dhimata Allah u naxariiso, inta dhaawaca Allah caafiyo. Reer Koonfurna waxaan leeyahay Ilaahay culays baa ina haystay, culayska hayna ka qaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Barnaamijka like shareka easy aniga daqiiqadan helo si aan kuula soo wadaago wax. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.